Laba cunug waa malinaysa. Unafikiria mtoto mbili. Shaqadiisa qabsanaa, saasaa la rabaa. Dhiiggaaga dhan waa laba isdaash. Laba dhiig 2 litir oo kaa qaatay caash. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waa tan maroodi labaad ee qabay. Marka waxaan rabaa inay ugu hambaleysaan. Sidaa hore idinkugu sheegay, waxaan u soconaa maanta meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Waan rajeynayaa ha. Marka hadda waa soo meersan rabnaa. Marka waxaan rabnaa inaad la socotiin xaalka iyo meesha iyo wadaadada meeshay joogaan, bal inaad aragtaan. Haddana waxaan sugaynaa wiishka, bal hoos rabnaa inuu degno, wixii aan kala soo kulanno meeshaasne mala socod wanaagsane. Maasha Allah, waa kana halkan ayaan imaanay anigii Caisha. Talo Caisha, maanta meeshaan maxaan ka qabanaynaa?
Yaa la weydiinaya meeshaan waxaan ka qabanaynaa? Maxamed aa la weydiinaya, anoo hadli kari baa asxaabteyda qaaliga.
Asxaabay, maanta waxaan imaanay, waa runteed Caisha ma hadli karto. Waxay dareemaysaa xanuun, marna la qabanayo, marna la sii deynayo. Waa dareemi kartiin. Maanta waxaan ku sugannahay isbitaalka Al Amiin. Wax kale uma aanan imaanin, Caaisha ayaa xanuun dareemayso. Bal waxaan rabnaa inaan dhakhtarka u geyno oo la baaro oo bal la ogaado xaalka siduu yahay iyo sida ayada ay dareemayso iyo tootaha yar ama cunuga yar ee caloosheeda ku jira, bal siduu yahay xaalkiisa.
Baby-ga Caloosha ku jira.
Bal inaan ogaano xaalkiisa, caafimaadkooda siday yihiin. Bal insha Allah waxaan rabnaa maanta inaan halkan kula wadaagno wax walbo oo ka soo baxo markaan dhakhtarka la kulanno, baarista wixii ka soo baxo iyo waxyaabo badan oon jecelnahay qeybaha dambe inaan idinkula wadaagno. Waxaan rajeynayaa inaad nala sii socon doontaan oo aadan insha Allahu tacaala nala joogi doontaan ugu dambeyn meeshu xaalka iyo xogta ay ku dhammaato.
Saxa asxaabi, cirbada lagu duro waa ii soo duceeyo, waa cabsana Caasho keliya.
Caisha maanta may dhali rabtaa? Bal xaalka waa ogaano, bal haddii ila dhakhtarka bis waa dhali rabtaa gurigaan oo arkayna. Bal aan wada soconna insha Allah. Sida aad aragtaan, waxaan hadda sugaynaa oo aan kursigan ugu fadhinaa waxay tahay la kulanka dhakhtarka, maadaama uu mashquulsan yahay, shaqooyin badan uu hayo. Waa tana warqadda lagu sugayey oo aan soo goosanay. Maanta waraa jiri doona, wiishka le hayeero waaye. Bal dhakhtarka markii aan la fariisano oo aan uga warbixino xaaladda ugu dambeysay ee Caisha ay dareemayso, bal wixii soo kordhana halkan ayaan la soo socodsiinaynaa.
Maxamed, dada waxay leeyihiin mataqaana Caasho maxaa su-aalo soo weydiiyeen inta ugu badan waxay ahayd, Caasho maxaa la bartay, dhiigkar maa ku haayo, wax kale maa ku haayo? Dadaa isoo weydiiyeen. Ma ahan dhiigkar, dhiigkarna ima haayo, bismillah, ilaahna kama gale, waa caafimaad qaba, laakiin uurka waa asxaabteeda. Uur markaan leeyahay waa bararaa xoogaa, gacmaha waa ka bararaa, wejiga waa ka bararaa, lugaha waa ka bararaa, waxa dhan waa ka bararaya. Taasaana keenaysa culayska tirada badan waayaa laygu dhahay. Dhakhtarka markaan weydiiyey wuxuu igu dhahay waa culayska tirada badan ee wax dhib ah makuu keenaysa. Su-aashayda inaa idinka qanciyaa rajeynaa, asxaabta sharafta badan.
Maasha Allah, asxaabta waxaan rajeynayaa inay ka qanceen jawaabtaada quruxda badan. Bal waa arki doonaa Caaisha wixii la yidhaahdo. Insha Allah wixii faahfaahinna gadaal ayaan kala hadli doonaa.
Alla asxaabteeda, meeshaan markaa imaado qolka qalliinka gadaasheeda ama wido walaa xanuuna, anaa xanuun caadi ah iska dareemaya.
Maanta Caaisha ma dhali doontaa mase caadi u dhali doontaa, mase waa la qali doonaa, ma ballanay dhigan doontaa? Bal dhakhtarkaan ogaan doonaa xanuunka ay dareemayso horta waxa uu yahay. Haddii la yidhaahdo waaba waqtigeediina, walow uu waqtigeeda wax ka dhiman yahay.
Waqtiga weli waxaa ka dhiman.
Ha, waqtigaa ka dhiman, laakiin maanta waxaan kala hadli doonaa wax walbo oo ku saabsan xaaladda Caaisha.
waqtigeyga iyo xilliga oo Baby-ga banaanka imaanayo insha Allah.
Midda xigto.
Laakiin waan dhowaa, mar dhow hambalyo waa isu gudbinaysiin.
Maasha Allah. Waxaan rabnaa marka ugu horreysay in la saari doono Caaisha computer, bal si loo ogaado ubadka caloosheeda ku jiro waa imise xabo, ma saddexaa, ma afaraa, ma shanaa, ma labaa?
Bismillah, Maxamedu, meeqay kula tahay hadda? Bal iska qiyaas.
Ani ugu yaraan waxaan isleeyahay laba abay tahay.
Bismillah, laba mataana.
Ha.
Marka midna anaa haynayo, midna aydaa haynayso, laakiin saddex ka fiicnan, midna asxaabta hay lahayn.
Asxaabta intay ku waayna guriga ma joogaan asxaabta?
Gurigooda ugu geynayna maxaa?
Gurigooda waa ugu geynayna.
Mid mara u geynayna daawadayaasha channelka ku xiran, mid maalin oo hayna.
Ilaa familkeena ka tirsan yihiin.
Ha Mid waxaa haynayso oo Xaliimo, mid waxaa haynayo Cabdi, mid waxaa haynayo Khadiijo.
Magacana ayaga usoo bixinayaan.
Maya, taas qasab waaye. Magaca Allahna gaarsiiyo. Maanta waxay tahay Caisha, aniga hadda shaqaan ka soo cararay, ayadoo guriga joogtay isagoo
Maxamed baraanka inaan ku sameyno u leeyahay.
Anigii waa naxay, xanuun ay ahay. Markii tiri waa soo cararay, gurigaa imaaday. Waxay tiri dharkii xiratay, isla markiina waxaan soo aadnay isbitaalka. Waayo aadaan uga naxay, waqtigeeda lama gaar, laakiin xanuunkan way sheeganaysa maalmaha dhanba. Waxay dareemaysa xanuun marna la qabanayo, marna la sii daynayo, laakiin ugu dambeyn maanta Aan ogaanaynaa bal xaalkeeda iyo caafimaadkeeda siduu yahay.
Bal ogaanaya.
Ducada nagu soo kaba insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waana wada soconaynaa.
Computerna waa Ilmaha wiil iyo gabar wuxuu yahay marka loo ogaanaysa.
Ha, bal insha Allahu bal aan aragno, aan wada soconnahay insha Allah.
Inta wiil rajeynaysana gacantaa soo taagtay, inta gabar rajeynaysana gacantaa soo taagtay.
Ha, taas waxaan ku ogaanaynaa bal xaalka siduu yahay.
Iyo taageerayaashiina.
Ha, maasha Allah.
Channelkan asxaabi subscribe hala ii gaarsiiyo. Wax yaraa ka dhiman oo aragtid 20 iyo wax far ku tiris lama hayn. Is gaarsiiya waxay asxaabe.
Ha, may, waa gaarsiinaa insha Allah. Asxaabta, waa wada socosho wanaagsan. Hadda marka dhakhtarkeen bal sugaynaa.
Dhakhtarkaan sugaynaa asxaabe.
Bal wixii aan kala kulanno.
Waxaan ku sugaynaa meesha oo lagu sugo dhakhtarka. Waa uu mashquulsan yahay. Marka waxaan galaynaa dhakhtarka, wuxuuna dhahaa waa idinla soo socodsiinaynaa.
Hay, wada socosho wanaagsan.
Haddaa Caasho cirbada lagu dura, cirbada ugu necba adduunka inta lagu duro.
Haddii la Caasho waa la cirbadeynaa.
Adiga iyo bedel gacantiya marka la isduro.
May, waa idinla wadaagaaba insha Allah muuqaalkaas haddii la cirbad Caisha sidii gees u tahay iyo sidii fudud tahay.
Adduunka asxaabi, wallahi bilaan dhalowga caadi oo
Ayada ma dhalaysahe, waa la qalaabay alle qalo sheeka idinkaga hay, laakiin qeybaha dambe idinku sheegi doonaa.
Meesha kadas ma asxaabi, walaa cirbada gacanta la iskaga dura xanuun ay igu qabanay.
Haddana
Taasoo ka cabsan abu ii bedel noo gacanta.
Dhib ma lahan, ani caloosha idhiib adiga.
Dhig ma niino ani adi.
Ha, laakiin cirbadda adiga ku fiicanno.
Allah, wax walba anoo ku fiican.
Maya, cirbadda ku fiican tahay.
Adaa ku fiican.
Maya, cirbadda waa wanaagsan tahay, maxaa xanuunka ku daynaya laga. Asxaabta, hadda bal waxaan sugaynaa Dhakhtarka.
Dhakhtarka insha Allah waa socosho.
Caishan xanuunaa qabanaaye, xanuunkeeda ina aragtiin ma rabtee.
Ma asxaabteyda waa isu duceynaa insha Allah, isu
Ducada kusoo kaba insha Allah.
Ducadii kusoo ka bararkana asxaabteyda uurka dartiis waa wax kala isdhihin saa u bararsan bisinka anaa isla yaabo maxaa
Aad iyo aad. Marka asxaabta oo wada socosho wanaagsan he, Caisho waa la hayaaye, meeshaasi haynoo joogto howsha aan hore usii wadno.
Haye.
Shaqadiisa qabsanaa, saasaa la rabaa. Dhiiggaaga dhan waa laba isdaash.
Waxaa iiga daran waa xanuunka kale.
Laba dhiig, 2 litir oo kaa qaatay Caash. Ninka dhiiggaaga ma gada rabaa? Ya geesiyo khatar tahay, cirbadda waa oynays dhahay, waa war bariiska waa yimaadaan.
Dhiiga iga socda walaahi Maxamedow, fiir dhiiga iga socda.
Hay, waa yahay, iska saar baash, suuf iska saar.
Suufka habsaarin.
Maya, qaybta bannaan.
Taleefanka iga qabnaa.
Mid kala dhiman bay ciyaarta joogta.
Wangine. Malaha mid kale.
Miezi ngapi?
8.
Ah, hii sawa.
Iko sawa,
Utaleta kadi.
Iko karibu sahi.
Analeta nini?
Kadi. Hii haitaki maji. Hii haukuni.
Eh?
Haitaki bio scan.
Ah, scan haitaki computer.
Sasa kadi first alafu computer.
Anaenda computer.
Eh. Haileta kaadi dhaqso.